Markaasaanu horta dhamacda idin saari lahayn.
Ma adeer, waa tiri Daahirow, taa waa ku noqonay. Anigu kelmad baan ku odhanaya, aniguna kolley dee qoladaasuna horta dagaalkan iminka ka taaganayn, horta kelmaddan le anigaa leh, anigu waxaan u haystaa kelmadaan sax ahayn. Waxaa la idhaa anigaa le ma jire. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhulka wuu wada dejiyey oo ninba inuu ka dejiyeyba waa la wada degan yahay, oo Dhulbahante Berberuu degan yahay oo Hargeysuu hanti badan ku leeyahay oo meel walba wuu degan yahay, Isaaqna meel walba wuu degan yahay. Waxaa la isku haystaa deganaanshaha Ceergaaba maaha, waa leadershipka, waxa weeye siyaasad weeye, arrin siyaasad la xidhiidha weeye. Inuu Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo degan yahay ama Harti amaba Daarood layskuma haysto, khilaaf kama taagna. Xilliguu yimi iyo taariikhda uu yimi iyo miisaanka uu ku leeyahay hadal kama taagna. 1991kii waa laysku khilaafay, dagaal sokeeyaa dhacay, Daaroodkii halkaa taagnaa uu ka tegey, 3 sano uu ka maqnaa, wuu soo degay. Maanta 30 sano intaa kadib dagaallo fara badan baa dhacay. 15 sano ayay Puntland xukumaysay Laasaanood iyo meel u dhow Caynaba oo aanay wax dhaqdhaqaaqi ka dhicin magaalada Ceerigaabo. Dagaallo badanoo waaweyn oo kii Buuhoodlaa ka dhacay oo dee Dir iyo Daarooda, Daarood iyo Isaaqaba ka soo qaad, weli Ceerigaabo rabshadi kamay dhicin. Maalintii jabista aad sheegaysaa dhacday ee ciidankaa Somaliland Laascaanood lagu soo jebiyey, Ceerigaabo balaaya kama dhicin. Balaayada Ceerigaabo waa 6dii bilood ee ugu dambeysay. Haba ahaatee magaaladii Ceerigaabo isagoon dagaal ka dhicin oon balaayo ka dhicin ayuu maanta nimankii Harti ka qaxeen. Xabadi kama dhicin, laba guuta iskuma helin, wax tuurtuur yaryar iyo shaki mooyaane waxba kamay dhicin. Maantana dadkii deegaankaa deganaa Ceergaabo waxay qaxoonti ku yihiin xilligaa dhaxamaa ah, bannaanadii iyo nugaashii iyo xaysime iyo xalxalis xalis iyo xalxalin bay ku yihiin qaxoonti iyo meelo kale. Aniga sidii ku soo noqdaan way adagta. Si aniga ila tahay.
Idhegeyso.
Aan dhamay adeerayso. Aniga sidii ku soo noqdaan way Aan dhamay
Waa balukaadi, ukaadi, waa balukaadi. Nin yar baa tahay.
Ukaadi ah Daahiro.
Adigu nin yar baa tahay.
Dabayl Daahiro. Dabaylow, ma waxaa rabtaa gabadha Muuse Ismaaciil inay Ceergaaba deganaato, gabadha Naalaye Axmed iyo Warsangeli banaanka deganaato ood ku
Warbal hadalka dhig walaale UK.
Ukaadi bal gorgoro weli inaad Su'aal baan may su'aal baan dhex gashanaya.
Horta aan dhamay adeerayso.
Ma waxay kula tahay caqligaagu?
Marka hadalkaan intaasaan kaga tegaya.
May waa kuu dhiibaya, may ku darso. Ma waxay kula tahay caqligaagu?
Haddaba laba saddex anigu ninkaa weyna odayga ah midun baan odhanayaa.
May caqliyadaada fiirinaya. Hay waa ku siinaya bal Dabaylo, sugisaa qof fududa. Ma waxay kula tahay caqligaagu inaad magaalada adigu deganaanaysid oo lahaanaysid, gabadhii guriga kaa soo horjeeday Warsangeli iyo gabadhii Isaaqa ee Dhulbahantay kaa soo horjeedidna ay banaanka qaxooti ku noqdaan, adna aad Ceergaaba deganaatid oo carruurtaadu iskool aado oo aad nabad ku lanaatid?
Dabaylo tahay aniga.
Ma taasaa aaminsan tahay?
Horta nimanka si gaar ugu jawaabayaaye.
Maya, ma taasaa aaminsan tahay adigu caqligaaga?
Horta walaal dhegeyso, dagaaladii dhici jiray.
Ma aaminsanin Dablow, waa intaaba.
War waan aaminsana niyow inaadeen ragga hadlaya Daarood iyo nimanka hadlaya ee Daahir iyo ninkaa kale, taariikhda 100 sannadood waxaa jira wax la dhaha xeer dagaal iyo xeer gabay.
Ma aaminsanin.
Xeer gabay rag baa waxay odhan jireen, "War gabay wuu iga xidhan yahayo, maanta gabay iima eega." Dagaalkana rag baa waxay odhan jireen, "Maanta dagaal mooye hadal iima eega." War Dhulbahantaha Ceerigaaba deganow, ma dagaal mise hadal? Nimiyo dagaal aad dhulkii ku qabsataan waa idiin eegi, hadal idiinma eega. Dagaalkaasi laba mid noqonaya: inaad nimankii Somaliland ama Isaaq la hadashaan oo tidhaahdaan, "War ama aynu meeshii wadan lahaan."
Ma Dhulbahante keligiisaa la hadlay mise reerka meeshooda deganoo Hartiga?
Daaroodba ka soo qaada inaad tirahdaan, "War nimayo nimankii Isaaqow, meeshii ama aynu wada lahaano oo sidaa aynu u wada lahaano, ama niman yahow xoog baanu ka qaadaynaa." Ay horta labadaa qodob baa u eeg. Labada qodobna waa option u furanoo hadday maanta yidhaahdaan, "Waar magaaladii Ceerigaaba aynu ku wada noolaano oo xeerkaa iyo xeeladda aynu ugu wada noolaano," inaadan waa mid la yaqaan oo laysu soo hor fadhiisto, laba guurti isu yimaadaan. Laakiin carruurtii intaan ka qaxiyo ayaan dabeet 400 oo ciyaalo kusoo xaraynaya magaaladii, dadkaygiina waan qaxsanaya, guryahaygiina shuftaan ku xaraynaya, shuftadiina shufto kale ka qabsanaysa, dabadeeto xalin iyo xalin iyo xalxalis iyo garowan ka soo hanjabaya.
Wallaahi idiinma eega Dhulbahanto.
Waar dee Dablow, anaa xalxalis u dhashay, ii nabadgelya.
Ha ha ha.
Xalli baa la dhan hore waa la dhegeysan.
War
Ha, waa mahadsan tahay Daahiro, sii daawo.
May wuxuu maa le may adeer, may adeer, waxaan ku gabagabaynayaa.
Dee aamo haddaba.
May midaasaan ku gabagabaynaya adeer, mid baa ku
Aamo haddaba.
Bal soo gabagabay.
Waa midaasuun.
Anigu bilana waxaa kuu sheegayaa gabadha Warsangelinaya banaanka joogay ta Muuse Ismaaciil Ceergaaba deganaanin, Ceergaaba ama Baqdaad
May, anigu midaas Daahir Adeer, may Daahir midun baa ku eeg, midaasaan ka hadhaya walaala sug. Daahir midun baa ku eeg.
War waxay eeg adiga waxba kaama
Dabloo, hadalka lama badiyo inaad muud galo.
May wallahi midaasaan ka hadhaya, haddaasaan ka hadhaya.
Aniga waxay eeg.
Daahir, hal midun baa ku eeg.
War waxay eeg, maxaa kaa galay?
Inaad dagaalantid.
War yaa Islaam washaada.
Eeg, inaad dagaalantid. May sugde Daahir, mid baa ku eeg.
War aniga mayla tali baan ku idhi.
Dablo, muud gal haddaba.
May inuu dagaalamo, Ceergaabo qabsado iyo inuu nabad baaqo wax ka hanjabaaduma eega, waayo carruurtiisa waxay bacadka waran.
Dablo, muud gal, waa sii daa. Waa mahadsan tahay marka ku sii daa.
Waa mahadsan tahay, gal haddaba muudka.
Daahir, aan sii raacsanay, raallahow dee aan mar dhinaca idinkooda maree, idinkuna markaa hawshiina Kelmadaasu baan ka jawaabayaa inantaa ay ay leedahay Ceerigaabo ma waxaad doonaysaan inanta Harti in ay iyadu ka qaxdo, ta Muuse Ismaaciilna ay joogto?
Ku dar, ku dar, adiguna ku dar. Ceergaababa way haystaan, maxay qaylinaysaa? Bal ku dar. Dee ma iskuul aada ma caqligaas xagu ka shaqeeya dunida?
UK inaad waxa weeyaan iminka markii ay mashaqadu dhacday ee la kala qaxay, nimankii guryaha qabsaday ee maxay toy magaalada haystay waxa ay ku celceliyeen dhowr jeer, inaad aragtiin kale mooye, fidyowna ay soo dhigeen, in ay yidhaahdeen maatida magaaladoodu waa magaaladoodii, ha ku soo noqdaan. Annagu waxaanu ka safaynanay inamada yaryar ee qoryaha la soo galay ee guryaha kula dhuumanayay. Raalli kama nihin inay gabadh Warsangeli ama Dhulbahante ay bannaanka u baxda ama ubadku ay bilaa waxbarasho noqdaan. Ta annagu aanu doonanaa waxa weeyaan inaanay Malaysiya iyo inan yaroo qori sitaa aanu magaalada guryaha kula dhuuman oo aanu daaqadaha dadka soo toogan. Simple start. Laakiinse maxay tahay wixii kale ee ah wada noolaanshiyo, raalli baanu kanay. Aad baan idin salaamay, ku socda.
Mahadsan, sii daa Daahiro.
Imaqal haddaba. Horta Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Hartiga iyo Daaroodka meesha degani in badan bay nabad ka shaqaynayeen. Waxay idin yidhaaheen, war magaaladu waynoo kala qaybsan tahay, qaybtiinna u tashada, qaybtayadaannu u tashanaynaa, yeeli mayna baad tidhaaheen. Hadda hadalka hadday ma yeelayno, anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, waxa laysku hayaa horta waa intaa. Xaasilkuna wuxuu noqonayo ee runta ahi baan kuu sheegaya. Xaasilku wuxuu noqonayaa markay dhowr boqol dhintaan ee dhowr boqol curyaamaan ee la qaxo, adba ma joogtidoo maatadaadii ilaa Burcay wadhan tahaye, way iska warhaynaaye, adba ma joogtid. Waxa kaa jooga waa ciidan, anna waxa iga jooga waa ciidan. Hub baana laysu haystaa, 500 oo dhuumood baa ku foorara Ceergaabo. Waxaa miyirku soo noqonaya oo caqligu soo noqonaya marka dhowr boqol dhimato, dhowr boqol curyaamaan, dhowr boqol dhaawacmaan, guryuhu dumaan, magaalada laga qaxo, waraabuhu ku dhalo, doogu nin jooggii la ekaado, ayaa horta caqligu soo noqonaya. Maalinkaasaa la odhanayaa gurigaaga qaado, gurigaygan qaadanayaa. Inta ka horeysa horta caqligu cirkuu ku laalayo, qori afkiibuu ku jiraa. May fahanti? Ceerigaabana waan joogaa waxaadan u odhan Ceerigaabo miyaan ka maqnahay? Ceerigaabo ilaahu nimaan waxba aqoon waxba ha barin. War Ceerigaabo miyaan ka maqnahay? Ceerigaabo ma magaalo aad maanta odhan karto anaa haystaba? War Ceerigaabo 1 kilomitir baan u jiraa, waan ku hareeraysnahay, duulaan baanahay, cadow baanahay. Bal hadda ma garatay? Waynu isku dilaynaa. Horta libta haysa siinin, weli laysma gaadhine.
Daahiro, adaa watee, ka warran haddii aan nafar Harti koob shaah ku dhex cabayn maanta magaaladii Ceerigaabo?
Hayla wadaagin.
Ha dhamaysta Daahir hadalka.
Horta maxay ka gariiraan marka ay maqlaan qofkii oo hadlaya uga baxaya?
Hadalka ha dhamaysta inaa Hadalka
Hadalka ka bax damacow. Hadalkayga hayla wadaagina.
Waa odaygaa loo daaya dee, labadiinaba waa hadasheen.
Ninowna hadalkayga hayla wadaagin. Marka ay taasi dhacdo ayay runi run imanaysaa. Markaasay imanaysaa magaalada in Muuse Ismaaciil iyo Isaaq leeyahay iyo inaanay lahayn. Horta markaasay imanaysaa. Iminka af qoyaniba wuu hadlaayo, nin waliba caanaale buu odhanayaa. Qof walibana hadalkiisa dee cidaafka qaban mayso, laakiin xaqiiqdu way taallaa. Ma berribaa, ma saadambaa, ma saakuunbaa, nin ka sheekayn karaa ma jiro. War waa idin maxaan ku idhahaa, waan idin abhinni. War guryihiinna ku ekaadaanu idin nidhi. War Ceerigaaba waxaa leh Ceerigaabo magaalada. Horta gobolku waa gobol, gobolka degmada la yidhaaha Ceel Afweyn baa Isaaq leeyahay. Haddaday waa shan degmo. Degmada Ceerigaabo laba reer baan wax kaleba lahayn degmada Ceerigaabo mooyaane. Waxa weeye reerka la yidhaaha Naalaye Axmed iyo reerkan ama Daaroodkan meesha degan oo Gahayle iyo Abraahiin iyo Geri iyo leh, iyo reer yaroo la yidhaaho Madigaan, iyo reerka la yidhaaho Habaryoonis, iyo reerka la yidhaaho Naalaye Axmed baa horta meesha leh Ceerigaabo gudaheeda. Degmada aan kuu sheegay Ceerigaabana ma taqaanide. Ceerigaabo afar waddaa ka baxa. Afarta waddo, waddadaa buurta ayay ka soo galaan nimanka Habaryoonis. Meel bannaanba ma degaan. Balqabsoo, meel bannaan ma degaan. Maanta Ceerigaabo haddii laga saaro, tuulo ay u qaxaan oo ay ku leeyihiin Ceergaabo ma jirto. Adna waxaad leedahay iyagaa le. Magaalada nabadgelyay ahayd in lagu wada joogo. Sida keliya ugu wacnayd waxay ahayd, war qaybtaada haddii aad awal maamul haysatay, anna iminkaan maamul helaye, anna kaygaan haysanayaa, adna kaaga hayso, iyo maya e waa kuu dowladaynayaa. Eeg hadda, waxaa la isku hayaa maaha nacayb labada qabiil, waan kuu dowladaynayaa iyo ii dowladayn maysa weeye. Midna waa kuu sheegaya, maradan saddexda liidle ee Isaaqow aad sidataan, meeshii la liqi lahayd horta waa SSC Khaatumo. Shalay markaad madfaca nagu bilowdeen, ictiraaf baad raadinayseenoo caalamkaad marayseenoo hawaad lahaydeen. Maanta waxaad noqotay jabhado SSB iyo G36 iyo G37 iyo Ofwareen iyo Sacwareen iyo horta waxaad noqotay baalkii, waxaad noqotay inaad diinta u ka baxdo, inaad Yuhuud sheegato, inaad sheegato Abagadhe, inaad Dir isku qaado, inaad isku qaado Irish, inaad marba meel isku qaado.
Garaad, inoo soo gaabi, annaba kaaga dambaynaya.
Bali dhegayso, aan dhammaysto. Maantoo dhan hadal haddaad doonayso inaad marba meel isku qaado, toddoba aabbaad yeelatay, toddoba aabbe waa sanad.
War Daahir, waxa waa laga yimi hadda waxa taagan aan ka hadalnay.
Halkaa inaga daa, halkaa inaga daa, garaad.
Ii
Halkaa inaga daa.
Soo dabaal haatan.
Waa kaga dambaynayaa. Inoo soo gabagabo daqiiqada inoogu soo dhig. Labadayna waanu wada soconaa, meel baan wax ka wada ridaynaa.
Maantana baan ku idhi maantana Maantana waxa ku hadhay
Inoo soo gaba.
Soo gaabi, Daahir adeer, soo yar gaabi dadku.
Inaad tidhaaho diinta Islaamkan ka baxay, inaad tidhaaha ku hadhay, wax kaloo ku hadhay ma jiraan. Dagaalkan
Mid kastanaa sii dhex raaciya intaan rag kala qabsane. UK waa fasirtay Daahir waa Axmed Karaash oo magac kale noo soo qaatay. Ku soco inaade.
Odaygaa soo gubiya dhamaca muurka gargaarka.
Wixii kaftara waa iska caadi, caydu way naga reeban tahay.
Maya, anigu ma
Cay ma jirto, odaygu oday wax badan ogaya, waa dowladdii Siyaad Barre sarkaal ah, korneyl ah ku socda.
Anigu ma caytamin. Anigu ma caytamin, cay waa caliyo. Maanta waxaa inoo ballana, Isaaqow, wax idiin hadhay ma jiraane inaydaan odhan diinta Islaamkaanu ka baxnay. Mar haddaad Yuhuud sheegateen kaba baxdee, inaydaan odhan caadi ugu dhawaaqin Diinta Islaamka oo ka baxnay. Ceerigaabana haddaan ku dhaarto, wuxuu yidhi saddex masalo maanta aan joogin haddaan ku dhaarto waxbay kagama jabna, mase joogaan. Haddaan ku dhaarto Ceerigaabo in lagaa qabsanayo oo lagaa saarayo oo aad ka tegayso oo aadan dhacsan karin, waxbay kagama jabna. Laakiin weli may dhicin, wayse dhacaysaa, waana sugaynaa. Ma garatay? Nin walba
Waayahay, Daahiro adeer, waa mahadsan tahay.
Daahiro, waa mahadsanta adeer, waqti badan baa qaadatay, iyagaa siinaya, sii daa.
Hadal ku dheeraan maayo.
Ma seefow dhinac baa ka wada socotaa.
May, seefo u kaadi, seefo.
Waa dhinac dhinac
May
Iyagaa iskale, iyagaa iskale.
War annaguna joogeen arnookaadi dee, annaguna joogeen okaadi.
May laba nin ku hadleen dee, labay
Waxa ku hadleen, waxay ku hadlayaan seefo, adigu odaga cabaar.
Waxaagu Cadaalad maaha UK. 10 bay ku hadleen oo odayga Daahir baa hadlay oo annaga dhammaadna siin.
War Daahir saacad buu na haystay.
Dhinacii Isaaqa 10 baa.
U kaadi, idinku labaa ku hadasheen, qof kalaa qaadanaya dhibaataa markaa idinku cunay.
Annagu marka dambe aan kusoo noqon doonaa, idinku qaata imika israacsada, idinkuna ku socda.
Cunto maaha hadalka qofka markuu hadlayo.
5 daqiiqo.
10 bay ku hadleen. War seefo
5 minute.
Maya, gorgor gorgor baa siinaya.
Seefow, daqiiqad baan odhanaya, anigu shaqan ku jiraa, imaad siisid seefow.
Inaadeer,
Suldaanka u dhiiba.
Anigu nin deegaanka
Daqiiqad baan odhanaya, anigu waan kaaga baxaya, adigu dhammaystiro.
Haa, warar cusub oo cusub oo fresh ah baan wadaa anigu.
Ay sii daa seefo marka sii daa.
Waaya, siidaa seefow, siidaa.
Haa. Haa, nin deegaanka ka soo jeeda Ceergaabaan anigu ahay. Marka SSC Khaatumo laga soo tago, marka Daaradweyne laga soo tago, nin Cali Naalaya ah oo Bihina Caraala ah oo Cigaal Cali anigu ah, oo deegaanka reerku hawshu ka bilaabatay annaga weeye.
Waan gartay. Cigaal Cali magaalada ma soo galeen Ceergaabo gudaheeda? Bal ku soco.
Waaba magaaladee.
Waa magaalada, annagu magaaladaanu leenahay, deegaankaanu leenahay. Horta ninka deegaanka yaqaana oo taariikhda yaqaana oo historygu yaqaana oo sida wax loo kala leeyahay yaqaana, horta tani hadal uma baahna. Ninkii garanaya sida wax loo kala leeyahay baa loo kala leeyahay. Waxa weeye magaalada waxaa iska leh yeelanna doona kana arrimin doona ninka xaabada, biyaha, caanaha, hilibka xoolihiisu magaalada dhinaceeda daaqaya. Anugu kaasaan aha, waa kuu tirinaya. Waxaan degaa Jiidali oo bariga ah, waxaan degaa Xagal oo barta ciidda iyo dhagaxa magaalado dhan lagu dhisay, aan waa guryahaygii, waa mashaariicdaydii. Waxaan degaa Masagan, waxaan degaa Dhuur Madare oo maanta dagaalku ka taagan yahay oo dagaalku lagu baaba'ay ka taagan yahay. Waxaan degaa meesha la yidhaahdo waryaa tuuray. Waxaan degaa, haa, waxaan degaa meesha la yidhahdo Dib Qarax.
War waa la yaqaanaa wad.
Oo Waxaasoo dhan anaa jooga 59.
Buur bay leeyihiin, bannaan mooye ma laha.
In maadeerayaal, nimankaa waxaanu u haynaa magaalo la yidhahdo Yufle. Looma qaxin Yufle, waxaa loo qaxay Burco. Ceel Afweyn looma qaxin oo waxaa loo qaxay Burco. Ceel Afweyn magaalada waxay u jirtaa 80 kilomitir, Yuflana 125 kilomitir buu jirtaa. Anna 5 kilomitir baa gurigaygu u jiraa, ciidankayguna 2 kilomitir buu u fadhiyaa. Taas horta waa taa. Wax markaan taa ka soo gudbo, waxa weeye maamulkan Somaliland muddadii ugu dambeysay ee 30-ka sanaha waa maamulayay. Hadduu maamulayey oo shaarka dowladeed ku maamulayey degmada Ceerigaabo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay reemiyigu waa isdilaa, bannaanadaas isku dilayey, geel buu kala qaadayey, tuulooyinka la isku dilayey, meel magaalada ka baxsanoo miyiga xoola daaqeynaa la isku dilayey. Annagu markaanu magaalada miyiga isku dilno, kooda aanada raba oo aanadu ka maqan tahay, aanadu ka maqan tahay, kooda aanadu ka maqan tahay, inaad murgal, kooda aanadu ka maqan tahay Ceergaabo ku aarsanayay. Bal hadda dhegaysa, hadda Ceergaabo ayuu ku aarsanayay, sababtoo ah isagoo dugaal iyo gabaad ka dhiganaya shaarka maamulka Somaliland ee degmada Ceerigaabo la wada degan yahay ee Harti Isaaqba ku inaad murgal waad geli kartaa.
UK muudka gal.
Haa, degmada Ceerigaabo ee shaarka Somaliland ku maamulaysay degmada Ceerigaabo ayuu gabaad ka dhiganayay. Aanadii miyiga taallay iyo dagaalkii miyiga ka dhacay, isagoo reer miyigii aana u raadsan una raadsan karin aana ognahay, ayuu soo gabaad ka dhiganaya degmada Ceerigaabo dadka aanada ku leynay. Maxaa dhacay? Muddo dheerna hawshaasi waa socotay. Waxaa dhacay labadii bilood oo u dambaysay Marna nabadgelyaa la qaatay intay wax dagaal dhacay oo intaanu Cirra soo bixin bay ahay. Inta u dambaysay baan ka soo qaadayaa. Rag baa magaalada gudaheeda lagu laayay. Haddii rag lagu laayay, cidima soo qaban. Shaarka dowladdaana lagu laayay, shacab baa laayay. Dad shacab oo ganacsanaya dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii iyo ganacsigooda jooga baa shan xabadood lagu dhufta. Ciddii ninkaa ninka dilay dowladdii ma soo qaban, maamulkiina ma soo qaban. Waa u goraya bidixayse, waa la joogi. Dagaal kalaa miyiga ka dhacay, nabadgelyaa la wada qaata. Dagaalka khasaaro badan baa iyagana gaaray, annagana waxbaana gaaray. Waxaa la yidhi, war Ciraa noo soo socdee, ilma arrin dagaal ma rabno. Dhulbahantow, annagu hooska tuur baynu leenahay haddaanu Garxajisnahaye. Nin baa inoo soo socdee, wax walbaad ogoshihiin waan idiin ogolna, haddaad xitaa qaybtiina rabtiin heshiis hoose ornaanu lahayn nimankaa Garxajis. Waayahay baanu niri, heshiiskii waa la qaadanna, nabadgelyaa meeshii ka dhacday, waa la wada joogay. Bal hadda daya, Ciraa soo baxay. Habeenku Cira soo baxay bay xabadda nagu bilaabata. Yee ku bilaabata? Subermarketadii, shacabkii iyo dadkii deegaanka Ceergaabo gudaheeda deganaa. Afar ninna waa la dilay. Subermarketada waa la bililqaysta, cambihii waa la dhuuqa, yaanyadii waa la gurta, kabsar caleentii waa la qaata, nabadgelyadiina waa la jebiyey.
Toban dhaqasaacdii baad ilowday.
Bal hadda ii kaadeen adeerow, intaasi markay dhacday, Dhulbaanta go'aan buu qaata, Harti go'aan buu qaata.
Kaalayaashii Mayaba ku daraye.
Haa, Harti go'aan buu qaata. Shaarka naloogu gabbanayo ee naloogu qaramaynayo ee naloogu dowladaynayo ee gacan bidixaynaya maxaynu ka yeelnaa baa la yidhi. Imisaa nooga maqan gacan bidixayn iyo shaarka dowladdoona lagu dilo laguna hoos gabbanayo? Waa la tiriyey, 30 nin baa kor loo dhaafiyey. 30-kaa nin dagaal caadiya haddaanu galno nagama dhimateen, khasaare horan waa gaari lahaa. Waxaa la yidhi, maadaama nabadii aad jibiseen, odayaadii qaaday, garaadadii qaaday, intaba waxay yidhaahdeen, isagoo idinkaa jabiyey, geedka nabaddii ku tuurteenna kaga daba tegi mayno. War shacabka maanaa qaxiyey? War mase adoo dowladaa qaxiyey, dowladnimo sheeganaya, degmadana maamulayey? Adoo maamulayey maan anigu dhimanayay? Kii idilayna aad iisoo qaban weyday. Maanta maamul baan yeeshay. Anoo dhintay oo khasaaraha aad keentay baan waxaan kugu yidhi, maadaamaa ninkii may wadaa raggayga laayay, ilaa afar baa iga dhimatay, dukaamadiina la bilqaysay, may baa tiri. Masaasaa baan kugu yidhi? Haa. Haddaba aniga bannaanka la igama dilin.
Adiga ba Cabdallana sheeganaya naga qabta haddaba. Waa ka dhacdaba hadalka.
Hadalkaan ku dhammeeyo inaad hadalku kugubayaade runtaa ku dilaysaa. Inaad waxaan kuu sheega, maadaama khasaaruhu sidaa ku bilowday.
War anuu xaggaagaan ahay xoolay.
Haa, inaad isug waxa weeyaan.
Gorgorow, ninka muur ka galme hal baa inii hadlaya, qofo mar hayda hadla.
Haa, waxa weeye, hadduu dagaalku sidaa ku bilowday oo aniga aan ku dhintay magaaladii oo laygu dilay oo shaarka dowladda laygu soo gabaday, maantayto calan baan la imi. War qaybtaada ah haddaad igaga soo duushidna waa iska celin, haddaad nabadgelyo ugu noolaatana waa kula yeelan. Waxaan kugu yidhi, nabadgelyaan kuu hayaa, wax wada yeelashaan kuu hayaa, wax kala yeelashaan kuu hayaa, wax wada yeelashaan kuu hayaayo, nabadgelyaan kuu hayaa inaannu wada yeelanno, wax kala yeelashaan kuu hayaayo, qaybtaada inaad yeelato taydana yeeshaan kuu hayaa. No baad tiri, laabtaad garaacata. Masaasa ahaa? Waxaan kugu yidhi, haddaynu wax wada yeelan weynay, waxna kala yeelan weynay, maamulkaaga shaarka hoostiisa aniga shaarkaaga lagu dili maayo. Dagaalkii miyiga ka dhacana aanadayda adigoo maamulkii hayaa lagu dili maayo. Rag badanna waa igaga maqan yahay. Arrintu hadday sidaa noqotay oon xaafadaydii meersaday, Cirana ballankii ka baxay oo raggayagii laayay maalintii la doortayba, waa tan baasha halkaa maraysa. Haddaba i dhegaysta, maantayto anigu lay walwali maayo. 50 tuuloo magaalada ku horarsan baan leeyahay. Magacna Daarood baan u ah, reerna Dhulbahantaan u ah, qabiilna Naaleeye Axmedo Cali Naaleeye oo Bihna Caraalaan u ah. Reerka magaalada kula degan waa reer Naaleeye Axmeda. Warsangeli bay leeyihiin, Gahaylay leeyihiin. Waxyaha ugu sarsareeya ee maanta awoodda ciidan iyo awoodda halkaa dadka lagu leynaya Naaley Axmed bay ahaayeen. Dhimashada maanta Naaley Axmedku, kuwii shaarka hoostiisa lagu dilay iyo kuwa kaleba, kulli waa Naaley Axmed. Inaa yar waxaan kuu sheegayaa, wallaahi baana been ka sheegayn oo tullaahi ka sheegayn. Haddaan telefoonka ka dhiga, Miidiyaha horta waxay xireen nimankan dagaalku markuu dhacay, waxay xireen internetkii, taleefon caadiya mooyaane wax kale ma shaqaynayn. Warkoodu waa naga soo horreeyey. Hadduu warkoodu naga soo horreeyeyna, 12 nin oo maxaabiis oo aanu naqaano, dadkayga ma inkirayno, ina hebel iyo ina hebel baanu loo naqaanaa, bay naga qabteen. Waa soo bandhigeen oo miidiyahay keeneen. Internetkii maanta ta helnay oo noo shaqeeyey. Waa wallaah billaah.
Internetka shalay way gooyeen, ma maanta soo daayeen?
Maya, wallaahi sooma dhaaran. 180 nin oo maxaabiis ah, 117 dhimasho ah, 250 dhaawac ah ayaa laga tiriyey. 80-ka dhimasho.
Halkaa qodob baa caddaaday: internetka iyo biyaha iyo leyrka waa inaan anagu jari karno. Ku soco, Seefow.
Ma idinkaa jaray dee, maamul baada idinkaa meesha maamulayeen, maxaad nin ku hadlaysaa?
Annagu anaga qarinaynaba dhamaco soo kula
Ha, ma qarin, anagu been ma sheegin. 80 nin oo maxaabiis ah, wallaahi anigu waan ka naxa, oo Soomaaliyeed, oo abtiyow ku oranaya, oo walaalow ku oranaya, oo sadiyow ku oranaya, BAC dhiig joojinaysii, dhiig igu shub, ikab.
Maya, dhaawacu waa badan yahay, anaa taa og.
80 waa wallaahi waa dhaaranayaa, ilaahu taleefanka ana mar dambe cod dambe soo celin. 80 baa laga tegey. 80-ka caawa fuqu fuliyay joogaan. Dee annagu hadda meelaanu geyna garan mayno, kuwii horaa meesha buxiyey. 80-kan 600 u gee, waa 700. 1000 nin oo maxaabiista Soomaaliya weligeed ma kala qabsan. Intii dagaal socotay Gooja Cadda halkaa iska dhig, intii dagaal darafyada ka socotay, ama Ceergaaba ha noqoto, ama Shangeed ha noqoto, ama ha noqoto Buqdharkayn, ama Salinta ha noqoto, ama ha noqoto Qoorlugud iyo halkaa hawdka, hal dagaaloo dhacay oo 80 nin la kala qabsaday ma dhicin.
Khudbadii Jimcaha dee tani waxaana ka badan.
Inaad ha dhibsan, ha dhibsan. Anigu hadda waxba ha
Saacad baad ina
Ku jir, ku jir dee, weli intayadii baa socotee, intiina waydii
Eeg, odayga
Inaad horta ha kulaan.
Saacad buu haystaa.
Ha kulaan.
Hadhow markaan u baxnana waa alla kala aamus.
Maya, seefta wareedhe qolada reer habar Yoonistan galbeedka maxaa waalay? Ninkan aan soo kuwii barigii baa
Anigu daqiiqad waay daqiiqadaasaan soo kufinaya haddaa halkii kugu raagay.
Hadii kale Muuse Cabdalla dagaalka gala, buuqa naga daaya.
80 nabashaa. Ha, 80 nabashaa miirihay taallaa, waa la wareysanaya, waa ina hebel iyo ina hebel. 80-ka dhaawaca, 80-ka maxaabiista ah aanu qabanay waa 80 xayi ah, garaafa male oo xagtin male, waa laga cararay.
Maxaad u qabatay? Maxaad u
Wallaahi garan mayna. Ku soco, Suldaan.
Anigu
Maxaabiis waa la qabtay, waa la qabtay.
Ha, anigu deegaanka soo jeedaa, wallaahi baana been sheegin. Waa tii taleefanka coddan baana soo celin, miyaan sawaarinaya aniyo?
Maya.
Waa
Seefo, waagii aynu 93-gii dagaalanay, nimanka Warsangeli maxaabiis ma qaban jirin, way dili jireen. Idinku maxaad maxaabiista u qabataan?
Annagu waxaanu u qabanaynaa, raggu hadduu mar magan noqdo oo maxbuus noqdo, adaa u taliya. Geerina waad u diri kartaa, nololna waad u dayn kartaa. Qofku wuxuu ku fiican yahay dhimashadiisu intuu kaa soo horjeedo, laakiinse qof maxbuusihi kuma wacna geerida. Ragnimaduna waa taa adoo iska hayaa la qaati. Taa waxaanu u sheegaynaa marka, eeg hadda dhegayso, 80 maxbuusa Soomaali dhexdeeda hal dagaalama kala qabsan, 550 ninna hal dagaalama kala qabsan. Horta iidoor horta adaa laga hayaa. Aniguna waxa sidaa ah aad kuu galayna waa laf yar oo Naaleeye Axmed oo Cali Naaleeye ah. Wallahi baan ACC imaan, wallahi baan Harti imaan, wallahi baan ummad kale imaan. Annagu waxaanu leenahay walaalahayo, eeg hadda, walaalahayo, waxaanu leenahay war ciddii ku ogol baa maamul wada yeelan kartaan. Soomaaliya ma kala adka. Aakaha iyo suuguna labaduba nin bay dilaan. Aakahuna nin buu dilaa, suuguna nin buu dilaa. Soomaaliyana waa isku wada awood. Waxay haystaanna hubkoodu waa aaka iyo suug. Hadday hub noqotana kaa hub badni, hadday dirir noqotana kaa dirir badni. Warin maayo rayaalo, intaan isku dhiman lahayn aynu wax kala yeelanno. Waa mar labaad.
Waxna wada yeelanoo nabadgelyo wada yeelano.
Garaad halkaas soo dhig haddaba faankii Daahir
Haa, hadalkaa soo dhig haddaba. Intaydii yarayd baan raacsanayaa.
Haddaan taa la yeelin garaadka ha garaadka ha
Qoladan Isaaq baynu u wareejinaynaa. Markaa
Maxaad raacsanaysaa dee, maxaad raacsanaysaa?
garaad ha daqadaa wey Garaadka hore wuxuu u yidhi war maanta
Maxaad raacsanaysaa? Laba laba suuqaynu ka
Sii daa, sii daa, laba ku qaatay dhegeysanaa.
Diiwaankii waa ninkan. Abwaan Xillo, aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Waa marka kale waaye. Inaa dhamac waa ku salaamay aad iyo aad, madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee na dhegeysanaysa waan salaamayaa. Sidoo kale akhyaarta halkan saaran baan salaamaya. Nimayow, dee hadalku waa badan yahay. Intaan odhan lahaa iyo intaan maqlayayba waa badan yihiin. Saa darteed saddex masalo ama afar masalo ayaan kusoo koobayaa warka haddii ala idhaaha. Anoo isku dayaya inaan ka raaco sida dhaqanku yahay, sida milguhu yahay, siday gobonimadu tahay. Mid waa mide, waxaan leeyahay beelaha Harti baan leeyahay ama Daarood. Nimayow, waan ogeyn halgan baa ku jirteen, dagaal dhaqaale iyo siyaasad iyo xabad isugu jira ayaa ku jirteen, jabhadeyn iyo waxa weeyaanay guluf ayaa ku jirteen. Waxaasoo dhan waanu ognahay. Dadku markay xaaladaasoo kala galaanna waxoogaa dhaqanku kama tage, wuu ka yara ruxmaa. Waxaa ka mid ah dhaqanka ka maydhaama dadka markay saasoo kale tahay, nin weyn oo garya gafuur leh oo dunidu markay caadiga ahayd dee beenta ka xishoon jira ayaa beenta, ma garanaysaa, quud ka dhiganaya. Inan tusaale ahaan hablaha inagoon dee waxba ka sheegayn, haddana isbeddel baa iyaga laftooda ku imanaya qaabka hadalka iyo qaabka, ma garanaysaa, wixii la mid ah. Dadkana dhaqankooda guud ahaaneed ayaa waxa weeyaan si kala noqonaya. Horta arrintaas anigu caadi baan u arkaa, dadkuna way arkaan baan u malaynayaa. Taasi waxa weeye waa arrin guud. Midda kale aan u imanaya waxay tahay, nimanyow, horta faan iyo hanjabaad iyo booto hore waxaa la yidhi goroyo la hubsayo haad bay noqoto, waxba ma taraan show. Faanka, hanjabaadda, bootadu, bakbakdu waad ku nafisi kartaa. Markaa qofka kaa soo horjeeda waxa weeyaan niyadda waad kaga xumayn kartaa. Laakiin hadhow markaad seexatid aad soo kacdid.
Iska daa, dulmigii gobolka ku jiray buu soo qirayaa, dulmigii gobolka ku jiray buu qiranayaa.
Maya, seef banaanka muur ka gal,
War waa kaas.
Maya, muur ka gal seef banaanka. Maya, abwaanka waxaan xasuusinaya abwaan Xasan Maxamed ku soo abwaan.
Waay. Horta taasi waa taa. Waxaan haddaba doonaya qodobka raba inaan u gudbaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi aan danqaabo badnaado waxna yaana idaarin. Taasi waa duqniime ma dushii ama kaarkiiyo deer biraa ku jirtaan managaase darmaanliya kan dawaarka rogaaya nin dilaaya lahayn. Halkan waxaan ka maqlayaa harti baan ahay oo dhulbahantaan ahay oo waxa weeyaan daarood baan ahay. Anagu hanjabaada iyo faanka waana lagaga fiican yahay, laakiin hub wanaagsan heensiya dagaal dirir la haabeeyo Habar Yoonis baan uga dhashiyo hurinta waaweyn. Madashan oo kale markay joogto nin anugu ninkii aa maanta baran lahaydeen daaroodoo dee miihi, warkaygu in badan buu iga horeeya. Hadda saa u fahmataa lafteeda. Kolley ninka timaa cad iyo garhcadduu wuu fahmayaa oo doodayda wuu garanayaa. Inamada yaryare la kowsaday qalas baa too raamaad leedaho waad qaraxda baddaad quustaa. Waxaan u malaynayaa labadii maalmood ee halkan laysku yaro salaamay durbaba inay xisaabuhu kala duwan yihiin dareentay ayaan u malaynayaa. Welina waxna aragtay waxna hadhay. Waa marka waxa weeyaan afka aynu ku wada hadallo geel jira. Xaqiiqdu waa taa. Aynu soo noqono magaalada Ceerigaabo la yidhaaho. War degmada Ceerigaabo la yidhaaho magaaladaas war cad baanu idiin sheegaynaa. Geela hasha u dambaysa inta la dhangadeeya la yidhaha isu gee, isu wada gee, ma garata, isu gudbi oo kale. War baanu idiin sheegaynaa koobana walaalayaal, isu wada geeyo, isu gudbiye oo ciddii ma garanaysaa kasta ay khusayso hadda hala gaadhsiiyo. Anigu waxaan nin Ismaaciil Carra ah, ninkaa dhamacna waa nin Ismaaciil Carra ah. Markaanu nahay Ismaaciil Carre, haddana waxa weeyaan Muuse Ismaaciil iyo annagu Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil baanu isku nahay. Carre Siciid Garxajis baanu nahay. Isaaq baanu halkaa ka gelaynaa, waa lasii kaxaynayaa. Afar oday baa kor loo sii wadayaa, dir baanu gelaynaa. Hadda u fiirso nimanka caynkaasa markaanu nahay magaalada Ceerigaabo haddaanu idiin sii sheegaynaa horta waa degmo ay leeyihiin nimanka aan walaala nahay Muuse Ismaaciil. Dad way la degaano, been maaha, laakiin waxaa la wada deganaanayaa inta guriga ninka leh shuruucdiisa loo hoggaansan yahay. Shuruucda ninka guriga leh maalinta loo hoggaansanaan waayo dibadda laga noqonaya guriga. Waa sidaanay maanta tahay, waa siday maanta tahay. Nin baa wuxuu yidhi anigu hadal rubad runan ka sheegayaa. Nin baa halkan wuxuu ka lahaa anigu been qofka hadalkiisu horraantiisu markay been tahay inta dambe ma dhegeysto, waayo dee biyahan hortooda arkaa gadaashood waa huubo. Wuxuu yidhi magaalada buurtay ka degaan buu yidhi. Anigu odayga Daahir waa u garaabayaa oo malaba oday 100 jiraho dee anigu garan maayo warkanuu sheegay meeshuu ka keenay, laakiin inankaas seef ay u qornayd ee isna yidhi Yuflan idiin aqaanaa. Waxaan doodaas markay sidaa tahay dumarka iyo hablaha yaryar iyo carruurtan aad ku khaldaysaan, dee in adeer dhibtaydan haysataa waxa weye waxa suuqa gashateen iyo wixii waaqicii dalka ka jiray markay sukiin qaban waayeen waatan hadda laydin quraan saarayo. War magaaladaas afarta koone nin walowba hadda maqal, afarta koone ee looga baxo, afarta garyahan nin Muuse Ismaaciila baa ka fadhiya. Waxa weeye halkaa haddaad uga baxdid kun jeer baan anigu hore u sheegay, halkaas waa Dabab Lehe iyo Dhoob, xaggaas waa Dhuurmadare, Ceel Qoray. Mid baan maqlay Dhulbahanto Ceel Qoray waxaan deganay Dhuurmadare, Fariid Fariida libaaxsana Dhuurmadare iyo waxa weeyaan meesha la yidhaaho Ceel Qoray oo Masagan xagga magaalada ka xigta, Dhuurmadare oo Masagan isla korka kaga yaal. Haddana marka lasii socdo waxa weeyaan waa Goof ilaa inta laga gaadhay ilaa Sool Gorayo, dhulkaasoo dhan niman Xaamud Tuurwaayo u xidhan yahay. Bari haddii loo kacana dooxada Jiidali ka soo rogan ilaa Dabab Lehe ilaa waxa weeyaanay dee dhulka halkaa biyo guduud sokadeeda Cabdixaamid iyo urur sugayna isku daba taxayin waa ogtiin. Shalayto u dambeysay firxadkii firxaday in Jiidali waxa weeyaan galbeedkeeda dee ay ku qabqabteen reer baadihii urur suga waa ogtihiin. Dadku haddaba hadday laydhka soo baktiistaan oo is yidhaahaan waanu iswaalaynaa, walaalayaalow wallaahi run baanu idiin sheegaynaa, bilaahi watallaahi annagu saanu iska aaminsannahay Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil Soomaaliyeed oo waqooyi degan oo xabad noogu aadi karaa inaan idinku jirin baan ku waan idiin dhaaranayaa. Ma maqlaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan ahay nin Habar Yoonisa, qabiil Soomaaliyeed oo waqooyi degan oo xabad igu aadi karaa ma jiro. Hadalkaasina madal baan ka Iikaadii.
Allahu akbar. Ku soco abwaan.
200 qof baa dhegaysanaya. Ninkii Muuse Ismaaciil soomu odhan diig baan ka ahay bari haddaan nabad u diidaane waa duni Ilaahay watay doorkana balaaneegno. Ninkii iga dulboodsiin karow tan iyo xeesha Soomaali maanta nagu canaanan mayso. Nimankaas waxa weeyaane umaydu dul qaadan nagu canaanan mayso. Gobonnimo kulamaydaan dhaqmin, waanu kula dhaqanay gobonnimo. Waxa u markhaatiya nin Muuse Ismaaciila ayaa waxa weeyaane sheekadu fitnadu askari bay ka bilaabatay. Nin askari baa la dilay, soo mahin? Askarigaa askar kalaa dishay, inan walba may inan buu ahaa, inan isduubay oo is sawiray, askar baa dishay. Aayaro dhalatay baa la yimi oo shan nin oo waxa weeyaan qaar geeltira ay ahayd, qaar waxa weeyaanay odayaal qabarmaafisho dagaalkaa ka warwalo islaha dhaawacaya waxaa soo qaado. Ninkii dhaawac ahaa intay isaga dhigeen ay telefoonkiisa ku hagayeen oo Maxamuud Xaamado baa lagu laayay Sool Goroye iyo Goof agteeda. Shantaaba waxaa la yidhi warheedhe bal aynu si uuno subaxdii ku xigtay waa toogeydeen dadkii magaalada way yaro gadoodeen. Niman Maxamuud Xaamidaba nin buu toogtay baan u malaynaya, oday meherad furanaya. Iyadoo sidaa la kala yahay oo dadka iyaga aanu anagu cadaadis ku hayno oo waxa weeyaan aanu leenahay war fitnadu waxa weeyaan af la qabtay leedahay daba la qabta ma leh. Waa tii haddana Dhulbahanta intay soo shaqo shaqeeyeen inaanaan idinka warhayn baa moodaysaane. Inankii Warsangeli aw ninkii Muuse Ismaaciil ee Cabdalle Xaamud uu dilay, waa taa intii aa baxsadsiiseen aa geyseen Laascaanood. Taa lafteeda waxa weeyaane dadkii intii la xakameyn karaya waa la xakameey. Ninka Cagadhuudhuun la yidhaahaa oo ninka ay isxigeen waa tii waxa weeyaan howlgalka yar isagoo isle nin Warsangeli oo farmasi fadhiya dil, waa tii meeshii la isku jiiday, waa tii la israsaaseeyey, waa idinkii suuqa gashay waana lasoo weeraro, tobanna laga qaado, xabuub baanu weyno, waxa weeyaan kamsar baanu la'nahay. Adeer, haddaba runtaanu idiin sheegaynaa, gobonnimo intay ma garanaysaa lagu wada joogi karaayey, intii la dul qaadan karaayey, intii la gogol dhigi karaayey, intii waxa weeyaan qofka waxa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, si kasta laydinla saayirayay, laydinla saayir. Hadda haddaba maxaa yaala? U yeedha Idigfacle, u yeedha Warsangeli, u yeedha Daanweyne, u yeedha waa tan ku horinaya, waa intan.
Soo
Soo kufi xaaji, soo.
Inta kusoo horinaya waa intan, dhegeysta. Nin kasta oo Daarood ahoo ay isleedahin maanta waxbuu idinku taraya u yeedha. Waxaa inoo sharada oo badana.
Shambeeliyo Dishishe ku dar abwaan.
Ha soo war anigu waxaan daaro hal naaskeed gaadha ha ka iman.
Habayoon Jilicsanaa bal muurka gala gala ku soco.
Inaad erikaadi wax hal naaskeed gaadha Daaroodow Ceergaabo keena. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa ciidan qaran baanaan isku hadlaynayn, walaa Habar Jeclaanaan u baahnayn. Way mahadsan yihiin tolkaya hadday nala.